Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Talaadaha, 5ta bisha Nofembar sanadka 2024 oo ku beegan 3da bisha Jamaadulthani sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: dagaalka Ruushka ee Ukraine ayaa galay sanadkii saddexaad. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidamada Ukraine ayaa ka qaylinayay gulufka militari ee Ruushka uu qaaday, kaasi oo ku qabsaday deegaano hor leh. Inkastoo Ukraine ay ka helaysa taageero dhaqaale iyo mid agab xulafada reer galbeedka, haddana madaxweyne Zelenski ayaa qaylada taageero dalbashadu ay ka dhammaatay, isagoo codsanaya taageero dheeraad ah. Laakiin su-aashii la isweydiinayaa waxay tahay: qalabka militari ee Ukraine la siinayo ma yahay mid u dhigma kan Ruushka? Maxaa ka jira in Ukraine hubka la siiyey uu yahay mid duug ah oo isticmaalkiisu aanu lahayn waxtar ballaaran? Haddii si kale loo dhigo, Ukraine ma waxay noqotay qashinqubkii hubka duugoobay ee reer galbeedka? Warbixin iyo falaqayn arrinkan ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Gaza, dagaalyahanada Falastiiniyiinta ee Kataa'ibul Qasaam ayaa shaaciyey howlgal ay ka fuliyeen Jabaaliya inay ku dileen ilaa iyo shan askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil. Ku dhowaad 40 Falastiiniyiin ah ayaa maantay oo keliya ku geeriyooday duqiimaha Israa'iil ay ka wada marinka Gaza. Daanta Galbeedna, iska hormaadyo culus oo u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo dagaalyahanada Falastiiniyiinta ayaa socda, iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in la gubay gaadiid ay leeyihiin ciidamada duulaanka ah. Militariga Israa'iil oo dhowr guuto oo ciidankooda ka mida kala soo baxay koonfurta Lubnaan kadib markii ay u suurtageli weyday ujeeddooyinkii dagaalka. Xisbullahna waxay wadaa duqaymo ka dhan ah ciidamada Israa'iil. Magaalada Xayfa ee dekadda leh iyo deegaano kale ayaa lagu soo warramayaa Xisbullah inay duqaynta la eegatay. Dalka Turkiga, qarax ayaa lagu soo warramayaa inuu ka dhacay warshad lagu sifeeyo shidaalka. Iiraanna waxay dalab culus u jeedisay Midowda Yurub. Dalka Maraykanka, ammaanka xarumaha waaweyn oo Aqalka Cad uu ku jiro ayaa la adkeeyey iyadoo ay socoto codaynta doorashada madaxtinimo ee waddankaasi. Duqaymo sababay dhimasho iyo dhaawac oo Ruushku saakay uu ka geystay dalka Ukraine. Maraykankuna waxa uu sheegay in 12,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada Kuuriyada Waqooyi ay ka dagaalamayaan gudaha waddanka Ukraine. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, Ku soo biir. Waxaadda ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza oo maantii ay ka socdaan iska horimaadyo culus iyo weliba duqeymo Israa'iil ay wado. Inta aanan u gudbin dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo ka warbixiyey howlgallo ay qaadeen oo lagu beegsaday ciidanka Israa'iil iyo gaadiidkooda, waxaynu ku hormaraynaa wararka la xiriira duqeymaha Israa'iil ay fulisay saacadihii lasoo dhaafay tan iyo hiirtii waaberi. In ka badan 37 qof ayaa lagu soo warramaya in ay ku dhinteen duqeynta Israa'iil ay wado, waxaana ku dhaawacmay tiro intaasi ka badan. Dadkaasi badankooda waxay ku dhinteen waqooyiga Marinka Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo Israa'iil in duqayn xooggan ay ku hayso. Wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira oo ku sugan waqooyiga Marinka Gaza ayaa soo sheegaya in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay duqaynayaan cisbitaalka Kamaal Cadwaan ee ku yaalla waqooyiga Marinka Gaza, waxaana la sheegayaa in xitaa dhallaan halkaasi carruur ah ay ku geeriyoodeen. Dhanka furimaha hore ee dagaalka, Kataa'ibul Qasaam ayaa telefishinka Aljaziira waxa uu ka soo xigtay war ay sii daayeen oo ay ku sheegeen in ay beegsadeen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo lug ku marayay waddada la yidhaahdo Alxooja oo ku taal bartamaha xerada qaxootiga ee Jabaaliya ee waqooyiga Marinka Gaza. Sidoo kale Alqasaam waxay sheegeen in taangi ka tirsan taangiyada ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ee nuuca Merkava ay ku gubeen agagaarka cisbitaalka Yaman ee ku yaala Jabaaliya, iyagoo adeegsanaya qoriga garabka laga tuure ee Alyaasiin 105. Xogaha kale waxaa ka mid ah in isku horimaadyo culus ay socdaan. Dhinaca Daanta Galbeed ee la haystona waxaa lagu soo warramayaa in isku horimaadyo ay socdaan. Sidii aad kula socoteen barnaamijkii goor dhaweyta baxay ee wararka subaxnimo, dagaaladan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in Daanta Galbeed ay ku dhex marayaan militariga Israa'iil ee duulaanka ah iyo dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo haatan dardargeliyey weerarada ay ka dhankaa ciidanka Israa'iil. Telefishinka Aljaziira ayaa tabiyey in isku horimaadyada xooggooda ay ka socdaan xerada qaxootiga ee Tulkaram ee ku taala waqooyiga Daanta Galbeed. Macluumaad ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in gaadiid ay leeyihiin ciidanka Israa'iil qaraxyo lagula eegtay xerada qaxootiga ee Tulkaram. Labadii maalmood ugu dambeysay waxaan idiin soo gudbinayna warka ku aadan in hay-adda UNRWA ee Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta la sheegayo in Israa'iil ay ka mamnuucday gebi ahaanba inay ka howlgasho dhulalka Falastiiniyiinta, gaar ahaan Daanta Galbeed iyo weliba Marinka Gaza. Haddaba mas-uul sare oo ka tirsan hay-addaasi ayaa si adag waxay u beenisay sheegashada Israa'iil dhankeeda ka soo yeeraysa ee eedeymaha ah ee lagu eedeynaya hay-addan inay ku lug leedahay weerarada ay geystaan dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Agaasimaha dhanka warfaafinta u qaabilsan hay-addaasi, Juliet Tauma, ayaa waxa u sheegtay wargeyska Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa in aysan jirin hay-ad u dhigmi karta howlaha hay-adda UNRWA ay ka qabato Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza. Waxaana ay sheegtay in la hakiyo hay-addan ay ka macno tahay dhibaato culus oo dhanka bini'aadantinimada iyo gargaarka qaybintiisa inay soo wajihi doonto 2 milyan oo qof oo ku dhaqan Marinka Gaza. Waxay tiri hawsha hay-addu waa mid muhiim u ah Marinka Gaza, gaar ahaan waxay tiri haddii arrintan aan si degdeg ah loo joojin waxay keeni kartaa masiibo dhanka bini'aadantinimada ah. Macluumaadka waxa intaasi uu ku darayaa in si weyn loo cambaaraynayo ficilada Israa'iil ee ka dhanka ah hay-adaha samafalka, ha ahaadaan kuwa Qaramada Midoobay iyo kuwa madaxa bannaan. Waa hagaag, wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Lubnaan ayaa inagu soo fool leh, iyadoo Israa'iil ay ku dhawaaqday in guutooyin ka tirsan ciidankeeda laga soo saaray koonfurta Lubnaan. Haddaba tani ma waxay ka macno tahay bilowga guuldarrada ciidanka Israa'iil? Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan Iiraan oo dalab u gudbisay Midowga Yurub. Laakiin wararkaas intaynan u gudbin, waxaynu ka hormaraynaa qodobada kale ee wararka caalamka ku jira. Dalka Maraykanka waxaa lagu soo warramayaa in ammaanka xarumaha dowladda aad loo adkeeyey. Aqalka Cad ayaa ka mid ah meelaha sida weyn amniga loo adkeynayo, waxaana socota codaynta doorashada madaxtinimada ee waddanka Maraykanka, iyadoo la sheegayo in saacada ka hor ay furmeen sanaadiiqda codka lagu dhiibanayo. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay ka dhigan tahay ciidamo aad u fara badan in la dhigay magaalada Washington iyo weliba Nevada, iyadoo la sheegayo in ciidamada ilaalada qaranka loo diyaariyey haddii ay dhacaan dhibaatooyin dhanka siyaasadda ama qulqulatooyin. Bishii January 6deedii 2021, taageerayaal ka caraysan in doorashada aanu ku guulaysan madaxweyne Trump ayaa waxaa la sheegay in aqalka Capitol ay halkaasi galeen, iyadoo weliba la sheegaya inay ka caraysanaayeen natiijada doorashadii dhacday 2020-kii. In badanoo ka mid ah dadkii ficilkaasi sameeyey ayaa haatan xabsiyada ku jira, waxaana soo baxaya warar ku aadan inay jirto cabsi laga qabo qulqulatooyin inay dhacaan. Waxaana la sheegayaa in xarumaha gaarka ah ee dowladda la dhigay ciidamo, weliba kuwa shiishka ku wanaagsan ayaa waxaa la sheegayaa in la saaray oogada sare ama saqafka sare ee dhismayaasha. Dalka Turkiga waxaa lagu soo warramayaa in qarax uu ka dhacay warshad lagu safeeyo shidaalka oo ku taal magaalada la yidhaahdo Izmit. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmiya oo ku aadan khasaaraha ka dhashay. Telefishinka NTV ee laga leeyahay waddanka Turkiga ayaa waxa uu sheegayaa in goobtan ay tahay goob xasaasiya, iyadoo duqa gobolka Kocaeli Tahir Büyükakın uu sheegay in dabka uu ka kacay dhanka waqooyiga galbeed ee warshadda, lamana sheegin wax khasaaraha oo ka dhashay. Muuqaalo laga soo duubay xaruntaasi oo gubanaysa ayaa baraha bulshada lasoo dhigay. Xaruntan ayaa waxay ku dhowdahay magaalada Istanbul ee caasimadda, raalli ahaadee, ee waddanka Turkiga, caasimadda waa Ankara. Waa hagaag. Wararka ugu dambeeya dagaalka Ukraine haddii aynu eegno, Ruushka ayaa waxaa la sheegayaa in duqeymo culus uu wado, islamarkaasna waxaa ka mid ah howlgallada Ruushka uu wado iyadoo dhanka bariga guluf xooggan Ruushka uu wado. Haddaba wararkii ugu dambeeya waxaa ka mid ah duqeymo ka dhacay magaalada Kharkiv ee ah magaalada labaad ee ugu weyn waddanka Ukraine ayaa waxaa la sheegayaa in afar qof ay ku geeriyoodeen duqeymaha, lix kalena ay ku dhaawacmeen. Guddoomiyaha degmadaasi ama magaaladaasi ayaa waxa uu sheegay in dadka dhaawaca qaarkood xaaladoodu ay halis tahay. Ruushka ayaa had iyo goorale wuxuu duqeeyaa magaaladan Kharkiv oo ah magaalada labaad ee ugu weyn waddanka Ukraine. Waa tahay. Isla wararka Ukraine inteena ka bixin, war ka soo baxay Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamo ka badan 10,000 oo askari oo ka socda Kuuriyada Waqooyi iminka ay ku sugan yihiin xadka Ukraine si ay uga qayb qaataan dagaalka Ruushka uu wado. Haddaba warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Afhayeenka Pentagon-ka Pat Ryder ayaa qiyaasay in dalkiisu aaminsan yahay inay ku sugan yihiin ilaa 12,000 oo askari oo reer Waqooyi Kuuriya ah gudaha Ruushka, oo ay ku jiraan 10,000 oo ku sugan gobolka Kursk. Isaga oo ka hadlayay hadallo uu soo saaray xoghayaha gaashaandhigga Lloyd Austin maalmo ka hor ayuu Isniintii sheegay in haddii askartan ay ka qayb qaataan howlgallada taageerada dagaalka ee ka dhanka ah Ukraine ay noqon doonaan bartilmaameedyo sharci ah oo milatari. Waxa uu sidoo kale sheegay in Pentagon-ka uu baarayo warbixinada ku saabsan eedeymaha la xiriira howlgallada dagaalka ee Waqooyiga Kuuriya. "Dhammaan calaamadaha waxay muujinayaan inay bixin doonaan nooc ka mid ah awoodda dagaalka ama taageerada dagaalka," ayuu yidhi, isaga oo filaya in dadka reer Ukraine ay samayn doonaan wixii ay u baahan yihiin si ay isugu difaacaan naftooda iyo shaqaalahooda. Afhayeenka Pentagon-ku waxa uu tixraacay hadalladii dhowaan ee uu jeediyay Austin, halkaas oo xoghayaha difaaca uu ku sheegay in xoogagga Waqooyiga Kuuriya laga yaabo in loo adeegsado si loo buuxiyo khasaaraha weyn ee soo gaaray Ruushka. "Taasina waa qiimeyn sax ah, aniguna runtii ma doonayo in askari Waqooyiga Kuuriya ah uu halkaasi joogo." Tani waxa ay timid markii ciidamada ka socday Pyongyang ay yimaadeen Ruushka bishii hore, sida ay sheegeen saraakiil. Mareykanka ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay tababareen askarta iyaga oo baraya farsamooyinka ciidanka lugta iyo madaafiicda, nadiifinta jeexjeexyada iyo ka shaqaynta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Ruushka ayaa sidoo kale siiyay ciidamada Waqooyiga Kuuriya dhar iyo qalab Ruush ah. Bishii hore, madaxa sirdoonka Ukraine Kyrylo Budanov ayaa xaqiijiyay in Waqooyiga Kuuriya ay tahay xulafada ugu khatarta badan Moscow ee Kiev, sababtoo ah rarka madaafiicda baaxadda leh ee ay u soo dirto Ruushka si loogu isticmaalo jiidda hore ee Ukraine. Moscow iyo Pyongyang waxay diideen inay isku gudbinayaan hub, balse waxay ballan qaadeen inay xoojinayaan xiriirka militari. Hogaamiyaha Kremlin-ka ma diidin xogta sirdoonka reer galbeedka ee ku saabsan in ciidamo Waqooyiga Kuuriya ah loo soo diray Ruushka.
Markii wax laga weydiiyey arrintan, waxa uu ku sheegay shir jaraa'id intii lagu guda jiray shirkii BRICS ee Kazan Khamiistii lasoo dhaafay in dalkiisu marna shaki gelin in Waqooyiga Kuuriya ay si dhab ah u qaadanayaan heshiisyada iskaashiga ah ee labada waddan. "Kuwaasi waa arrimo gaar ah," ayuu yiri, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka AFP. Ruushka ayaa xoojiyay xiriirka uu la leeyahay Waqooyiga Kuuriya tan iyo bilowgii dagaalka Ukraine. Kimna waxa uu Putin ku soo dhoweeyay booqasho rasmi ah bishii Juun. Rai ayaa sheegtay in kulamada u dhexeeya Shoigu iyo hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya ay ku dhaceen jawi kalsooni weyn leh oo saaxiibtinimo ah, isla markaana ay door muhiim ah ka qaadan doonaan hirgelinta heshiisyadii ay gaareen Putin iyo Kim shirkii ay yeesheen bilo ka hor. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Waa tahay, Nimca, way mahadsan tahay. Waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Lubnaan ee Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil iyo weliba qodobo kale, laakiin markan waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar kale iyo faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN, warbaahin dhammaystiran. Iminkana Iiraan. Iiraan ayaa waxaa in muddo ah waddamada reer Yurub iyo Maraykanku ay ku eedeynayaan inay gantaallo siiso Ruushka si ugu adeegsado dagaalka waddanka Ukraine. Iiraan arrinkaasi way beeninaysaa. Haddaba dhowaan 1dii bishii Oktoobar, markii Iiraan gantaallo ay ku garaacday Israa'iil, waddamada Yurub, gaar ahaan Midowga Yurub, ayaa qaatay go'aan cunaqabatayn lagu saaray waddanka Iiraan, gaar ahaan in diyaaradaha rakaabka ee Iiraan ay leedahay inaan la keenin ama aysan imaanba waddamada Yurub. Haddaba arrintan waxaa maanta ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Araqji. Isagoo la hadlayey warbaahinta waddankiisa ayaa waxa uu sheegay in ay tahay Midowga Yurub in arrintan ay ka fiirsadaan, islamarkaasna ay si degdega xanibaadaas ku qaadaan, waayo wuxuu yidhi ma jirto cid xaqiijin karta in aan gantaallo siinay Ruushka. Xitaa wuxuu yidhi madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski wuxuu beeniyey sheegashada Midowga Yurub ee ku aadan in Iiraan ay gantaalla siisa Ruushka si ugu isticmaala dagaalka Ukraine. Cabaas Araqji ayaa waxa uu sheegay in xayiraadda duulimaadyada ay saamaynayso oo keliya dadka Iiraaniyiinta ee caadiga ah ee safraya. Qoraal uu soo dhigay barta X ayuu maanta waxa uu ku sheegay inuu cambaaraynayo mamnuucidda Midowga Yurub ay mamnuuceen diyaaradaha Iiraan laga leeyahay inay yimaadaan Yurub, waxaana uu sheegay taas inay tahay, waa eedaha loo jeedinaya waddankiisa, sheegasho been ah oo sal aan lahayn. Wuxuu yidhi tani waxaan ku caddayn karnaa xitaa in madaxweynaha Ukraine uu xaqiijinayo inaan lahayn caddimo muujinaya in Ruushka aynu ku taageernay gantaalada nooca balastiga oo Iiraan ay siisay Ruushka. Midowga Yurub ayaa wuxuu dhowaan qaaday tillaabadaasi Iiraan diyaaradaheeda lagaga mamnuucayo waddankaasi ama waddamada Yurub, waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo xiisad culus iminka ay ka dhex caloosan tahay Iiraan iyo Israa'iil, lagana cabsi qabo Israa'iil in lagu soo qaado weerar ka imaanaya dhanka Iiraan oo jawaab u ah weerarkii Israa'iil ay sheegtay inay ku duqaysay 26kii bishii ay nawadaaratay ee Oktoobar saddex xarumood oo ku yaala waddanka Iiraan. Waa tahay, iminkana Lubnaan.
Wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah ee soo baxaya intaynu barnaamijka ku jirnay, dagaalyahanada Xisbullah ayaa la sheegaya inay duqeeyeen magaalada Xayfa ee dekedda leh, iyadoo wararkuna ay soo baxayaan in xarumo muhiim ah oo militari la beegsaday. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in dhowr guuto oo ka tirsan ciidamada Israa'iil laga soo saarayo koonfurta waddanka Lubnaan, waxaana tan ay ku soo aadaysaa iyadoo wax horumar ah aan laga samaynin dagaalka, sida uu qorayo wargeyska la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxa. Arrintan ayaa waxaa loo aanaynayaa ciidanka Israa'iil oo guul ka gaari waayey dagaalka kadib markii dagaalyahanada Xisbullah difaac adag ay xirteen, islamarkaasna ciidanka Israa'iil ay ka hor joogsadeen inay u soo gudbaan koonfurta waddanka Lubnaan. Marka laga reebo duqimaha Israa'iil ay wado, waxaa la sheegayaa in ka badan bil dagaal ay waday inaysan ku guulaysan ujeeddadii ay lahayd oo ah in webiga Litani inta ka sokaysa ay ka xorayso dagaalyahanada Xisbullah ee reer Lubnaan. Dhinaca kale, wararkan waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa duqeeyey galabta magaalooyin kala duwan oo ku yaalla koonfurta waddanka Lubnaan, waxaana ka mid ah magaalada Anita, Kafr Jaus iyo weliba Nabatiya, sida uu sheegayo wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah dagaalyahanada Xisbullah ayaa haatan war ay soo dhigeen baraha bulshada waxay ku sheegeen in ay weerareen dhoofeysada ciidanka Israa'iil ee Malagolani, iyagoo sheegaya sidoo kale in ay weerareen dhowr magaalo ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Mas-uuliyiinta deegaanka, gaar ahaan gobolka Jaliil, ayaa waxay sheegayaan in seeriga digniinta ka bixiya gantaanada xilligan laga maqlayo deegaanka la yidhaahdo Margoliot oo ku yaal gobolka Jaliil. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku gorfaynaa warbixinada ay qoraan warbaahinta ee lagaga hadlayo arrimaha caalamiga. Haddaba maanta waxaan idinkugu haynaa sheeko la yaab leh oo la leeyahay Ukraine ma waxay noqotay qashin qubkii hubka duugoobay ee waddamada reer galbeedka, oo waxaa la leeyahay hubkii la siiyey Ukraine kuma haboono dagaal, laakiin in macdaar la dhigo ama madxaf oo lasoo booqdo ayay noqon kartaa. Inkastoo sheekadan uu qorayo wargeys laga leeyahay waddanka Ruushka, haddana wargeysku xogta uu soo bandhigay ayaa khubarada qaarkood waxay leeyihiin xogtan waa xog macquula. Haddaba wargeysku muxuu qoray? Wargeyska Izvestia ee ka soo baxa dalka Ruushka ayaa warbixin uu qoray waxa uu kaga hadlay hubka dalalka reer galbeedku ay ku taageereen Ukraine, iyadoo wargeyska uu tibaaxay in baqaarada ciidamada qalabka sida ee Ukraine ay ku jiraan qalab ama agab military oo duug ah, kuwaasi oo ay noqotay in lagu soo bandhiga uun madaxafyada militariga halkii ciidamada Ukraine ay u adeegsan lahaayeen dagaalka ay kula jiraan ciidamada Ruushka. Warbixintan uu daabacay wargeysku ayaa waxaa qoray qoraaga lagu magacaabo Dimitri Kornev, wuxuuna dib u eegay hubkan ama agabkan ciidan ee duugga ah ee la siiyey Ukraine, kuwaasi oo uu sheegay in dalalka bariga Yurub iyo NATO ay door bideen in Ukraine ay u diraan hubkaasi intii ay burburin lahaayeen taangiyada. Waxaa la filayaa dhowaan Croatia in 30 taangi oo ah nuuca M84, oo ah nuucyadii uu sameeyey Ruushka ama Midowgii Sofiyeeti 1983-dii ilaa 1991-kii, kuwaasi oo weli laga adeegsado jamhuuriyadihii hore ee Yugoslaafiya. Sidoo kale taangiye casri ah oo ah nuuca T-72 ee Yugoslaafiya lagu sameeyey 80-meeyadii ayaa loo dirayaa ciidamada qalabka sida ee Ukraine. Sanadkii 2022-kii ciidamada qalabka sida ee Ukraine waxay heleen ku dhowaad 30 taangi oo ah nuuca M55S oo ka yimid Slovenia. Dababaadkaasi asal ahaan waxay ka soo jeedeen taangigii Midowga Sofiyeeti u isticmaali jiray ee T-55A oo lixdameeyadii iyo toddobaatameyadii qarnigii hore la adeegsan jiray, waxaana dib u casriyeysay bilowgii 2000 shirkad laga leeyahay Israa'iil oo lagu magacaabo Elbit Systems. Waxaana lagu soo warramayaa in lagu rakibay qori cusub oo dhinaciisi uu yahay 105 milimitir, gaashaan firfircoon, nidaamka xayndaabka dabka iyo agab kale oo muhiim ah, iyadoo hadda lagu qalabeeyey kombyuutar dijitaal ah oo xisaabinaya dariiqa gantaalka, muraayadaha indhaha iyo nidaamka cabirka laysarka. Taangigan wuxuu u muuqdaa casri marka la barbar dhigo sidii uu ahaan jiray.
Laakiin weli uun waa taangigii hore ee Midowga Sofiyeeti uu sameeyey ee loo yaqaan T-55A oo iminka ku dhowaad 60 sano jir ah. Nidaamka difaaca cirka. Wargeyska ayaa waxaa intaasi uu ku daray in ciidamada qalabka sida ee Ukraine ay bilaabeen inay ku tiirsanaadaan nidaamka Maraykanka ee Hawk la yidhaahdo laga soo bilaabo sanadkii 2022-kii. Kiyefna waxay nidaamkan ka heshay Spain markii hore, iyadoo muddadii u dhaxaysay 2022 ilaa iyo 2023 Ukraine ay heshay ku dhowaad 12 gantaaladan ah. Maraykanku wuxuu ka caawiyey Ukraine ilaa iyo 2022-kii in uu siiyo rasaasta lagama maarmaanka u ah nidaamyadan gantaalada MIM 23 ama Hawk la yidhaahdo ee lagaga hortago diyaaradaha. Wargeysku waxa uu sharaxay in ilaa iyo bartamihii 80-meeyadii qarnigii hore nidaamka difaaca cirka ee Hawk la yidhaahdo uu ahaa nidaam casri ah oo dhowr jeerna dib u casriyeyn lagu sameeyey, laakiin waxaa la joojiyey in loo adeegsado dagaalka markii Maraykanku ay soo saareen nidaamka casriga ah ee Patriot, kaasi oo la sheegay inuu suuqa uu ka saaray nidaamka Hawk, waxaana la sheegay inuu ku haray dalal yar inay isticmaalaan. Nidaamkan difaaca waxa uu ku tiirsan yahay jiilalkii ugu horreeyey ee nidaamyada difaacyada militariga, mana awoodi karo inuu si wax ku ool ah u difaaco goobaha lagu soo weeraro diyaaradaha casriga ah iyo gantaalada kruiska. Taasna waxa ay muujinaysaa, baa la yidhi, rabitaanka waddamada qalabkan haysta ay ku doonayaan inay isdhaafiyaan ama ay ka takhalusaan. Gaadiidka gaashaaman ee ciidanka. Bartamihii sannadihii lixdimayadii, Sweden waxay soo saartay gaadiid gaashaaman, gaar ahaan nooca loo yaqaan Pansarbandvagn 302, waxaana la soo saaray ku dhowaad 600 oo xabo oo loogu talagalay ciidamada Sweden oo keliya. Waxaana gaadiidkan markaa tartan uu la galay dhiggiisa Maraykanka ee loo yaqaano M113, kaas oo wakhtigiisa u ahaa gaadiidka ugu fiican ee marka loo eego ciidamada in lagu daabulo, waxaana ku rakibnaa qori automatic ah oo dhumucdiisu ay dhan tahay 20 milimitir. Taa beddelkeedii in la joojiyo adeegsiga qalabkaasi, wasaaradda difaaca ee Sweden waxay go'aansatay in loo diro Ukraine. Go'aankaas ayaa la gaaray dhammaadkii bishii May sanadkii 2024 ee haatan aynu ku jirno. Hadda qalabkaasi waxaa loo gudbiyey ciidamada Ukraine, waxaana la moodaa in laga takhalusay qalabkaasi oo Ukraine lagu soo wareejiyey. Kan Maraykanka ee loo yaqaano M113 waxaa si ballaaran loo soo saaray intii u dhexaysay 1960-kii ilaa 2007-dii, waxaana jira noocyo la casriyey oo ay hadda adeegsadaan militariga Maraykanka. Wargeysku wuxuu sheegay in gaadiidkan gaashaaman ee Maraykanku uu yahay kan ugu isticmaalka badan ee ay haatan isticmaalaan ciidamada Ukraine xilligan oo dagaalka uu socdo, kadib markii Kiev ay heshay 600 oo xabo oo gaadiidkan dagaalka ah kana heshay Maraykanka. Hubka ciidamada qalabka sida ee Ukraine ayaa waxaa la sheegayaa, ama sida wargeysku uu u dhigayo, mid u eg madxafka militariga hub la dhigi lahaa, xilli Ruushka uu dardargeliyey dagaalka isagoo adeegsanaya hub casri ah. Arrintan ayaa waxaa loo arkaa, baa laleeyahay, in Ukraine taageero ballaaran la siinayo, laakiin aan la siin qalabkii ku habboonaa dagaalka inay ku gasho, laakiin la siinayo qalab duug ah, kaasi oo lagu macnaynayo in uu yahay qalab xilligiisii la dhaafay, aanan la jaan qaadi karin dagaaladan casriga ee haatan socda. Waana taas ayaa laleeyahay midda keentay in Ukraine dagaalkan aysan wax weyn ka gaarin. Waa tahay, waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahan. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta, waana ku mahadsantihiin daawadayaal daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta Dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso. Ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.